Xubno isugu jira salaadiin, madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahan ka soo jeeda koonfurta Hargeysa iyo degmada Salaxley ayaa sheegay inay taageersan yihiin xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye, waxaanay iftiimiyeen inay si buuxda oo mugiyo miisaanle u garab taagan yihiin cududii hore ee xisbiga Kulmiye uu lahaa, islamarkaasina ay ku biirin doonaan cududooda. Sidoo kalena waxay sheegeen in taageeradii ay kala noqdeen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Suldaan Mustafa Sheekh Ibraahim Amare, Ugaas Siciid Maxamed Xaaji Xasan, Caaqil Jaamac Geelle iyo qaar ka mid a odayaasha, kuwaasi oo dhammaantoodba ka warramay taageerada ay la barbar taagan yihiin xisbulxaakimka Kulmiye.
Run ahaantii, markaanu eegnay aayaha beesha, waxaan isla garannay in danta reerka laga arkayo oo ay ku jirto xisbiga Kulmiye, mucaaradnimaduna aanay meel la gaarsiinahayn. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta go'aan ku soo saarnay, anigoo ah suldaankii, Suldaan Mustafa Sheekh Ibraahim Amare, inay beeshu taageero mug iyo miisaanla ay siiso xisbi xaakimka Kulmiye. Haddii markii hore aanu mucaarad ahayn, maanta waxaanu ka raadinaynaa masiirkii beelweynta Bahaduqsi xisbiga xaakimka ah ee Kulmiye.
Waxaan salaan u dirayaa Madaxweyne Muuse Biixi iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaanu garanay maanta oonu ka tashananaa oonu halkan xafladdan iskugu nimi, haddaanu nahay beelweynta Bahaduqsi, annagoo xusbi xaakinka beelweyntaasi ay marka hore dhinac uga yara janjeedhay, maanta inay beelweyntu xisbiga Kulmiye aad iyo aad baan ugu faraxsana ay iskugu timaado.
Xukuumaddeenna tayaysanee 30 years shaqaysay ee tawxiidka oo calankii le ictiraafkuna taami tiska oo dadaleenta aynu tiirina mooye tu kalaan ku dhawaaqay tashigeennaba maaha. Ee koonfur baa tafantooftoo tagoogaa ka idlaatay, tukayaal Afrikaan iyo qaar Shabaab u tallaabay iyo qaraxoo tiro beelay. Ee tiska oo dadaleenta aynu tiirina mooye tu kalaan ku dhawaaqay tashigeennaba maaha.
Waxaan ku soo dhawaynayaa inaynu xusbulxaakimkii mucaaradkaa, mucaaradkii inaynu iskaga tagno onu xusbulxaakimka ku soo biirray. Sidaa kawaadadeeda waxaan u sheegayaa dowladdeenna toolmoon, Muuse Biixi Samawade, inta uu u mudan yahay dowladdeenna toolmoon iyo Biixi Samawade, Allahayow ku guulee, Allahayow ku nabadgeli.
Mar haddii goobtan iyada ah shirweynahan ay ugu qabsadeen inay dowladda wax la qabsadaan, mucaaradnimadu waxa la yahla waxay soo kordhisaana ma jirto. Sidaa awgeed waxaanu leenahay dowladda inay indho u yeelato dadka saafiga ah ee waxa mucaaradka la yidhahdo faraa ka qaaday.